Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay nidaamka qabyaaladeed ee dalka ka jira. Muuse Biixi oo dowladiisana ku dhisay nidaam ku salaysan qabyaalad, islamarkaana uu sadbursimo dheeraadaba kula saftay beeshiisa, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay iska daayaan qabyaaladda, islamarkaana ay midoobaan. Hogaamiye Muuse Biixi waxa uu fashil ku tilmaamay nidaamka qabyaaladda ku dhisan ee lagu qaybsado dowladnimada Somaliland, isagoo sheegay inaanay dhismayn dowladdu inta la doonayo in qabyaalad lagu qaybsado. Waxa uu sheegay in nidaamka qabyaaladdu uu dhibaato badan gaadhsiiyey dowladnimada Somaliland, waxaanu yidhi:
Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala googo-an oo jees jeesa, mise waxaynu taa gaarnaynaa inagoo wax wadaloo isku mid ah? Su-aashaas bay ubahantay. Mahmaah baynu aada iyo aada u qaadana. Mahmaah ayay Soomaalidu meel joogtaba aada ugu dhigtay ood moodaa inay ka dhigatay caqiidu: habeenkii habar habar, maalintiina halwada jooga, habeenkiina habar habar. Markaa gabalku dhacaba la kala faqaya. Dee haddaad kala faqda, aroortii idinkoo iskhilaafsan baa simanaysa. Waxaynu mikrofoonada iska leenahay qabyaaladda hala dumiyo, aynu midoowno, iyo qowlkuna habeenkii ku faqaynaa. Hadduu midoobo hore aynu maraynaa, lakin haddii labadii kala jaadi waa mushkilad weya. Intaa culimadu waxay ka hadsaa, culimadu jimcihii walba waxay ka akrinaysaa waxa wanaagsan oo suuban. Marka laga baxana waa la kala faqaya. Microphone iyo oday wal iyo gabadh waloo hadashaaba si fiican baa loo hadlaya: aynu qabyaalad baabiino, aynu midoowno, aynu mar alle. Marka laga tagana waa la kala faqaya. Kala faqidaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, waddo fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dhakhtar wanaagsan heli maysaan intaa kala faqaysaan. Waayo, xoog iyo caqli kala maqani meel lama gaaro, waxba qabsan maayo. Taliyaha dabdebiskaa la magacaabaya, kolkaasaa la odhanayaa: dee ree hebel afar bay dowladda ku lahayn, maxaa halkaa ugu tegaya kaasi? Hadda qof kula shaqada yaqaanaa ma jiro. Shaqo kasta dhakhtarka inoogu wanaagsan haddaad wasaaradda magacaabay, dee ree hebel afar hore lahayna, maxaad ugu dartay? Ka bedelo, dee ree hebel gee. Dee ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa. Dee waaye britana saacaddan qalliinka mid reerkiina keenaa ku qale geelaba ka soo kaxeeyo. Imtixaanka ugu dhib badan ninka meel haya jooga, madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka, malaha masaajidada waa qabyaalad. Masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraan ma dhismayso. Ilaahay maydaan ka yaabayn? Taa meel ku gaari mayna di, taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaaraan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta hana fadhiistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaas, bal labadaa inoo kala doora Somaliland. Laba, qofki hadduu waxdo oo lacagtii qaranka loo dhiibay uu xado oo odhodku soo qabto, dalku waa gariiraya, dalkuba wuu gariiraya. Ina hebel maxaa loo qabtay? Waa loo jeedaa. Kuwa kale waxay cunaan, maxaa isaga loo qabanaya? Reer ahaan baa lagu eeganaya. Way igu dhacdo. Haddaynu laa tuugi aan isu qarino oo faasiq aan isu qarino oo kii ka khamriga laga qaylina wada haddaad qabato caawa caaqil baa ku imanaya, la hala sii daayo. Kii wax dilay uu ogyahay buu odhanaya: waa waxa maahay, waa la islaamta bixin caawa hala yaray dambi. Dee see loo soconaya? Miyaana iska hormayn arrintaas? Inagoo kala jees jees ahoo nuula dan gaara eeganayo, dee dowladdeenu horu mari mayso. U fiirsada, maalin walba marka wax la doorsan waxa la yidhaha shalay dhaantay, kii hore dhaamay, kana ka dir. Qaranku waxaanu doonaynaa war maxaynu qabanaa iyo saynu waxu dhisnaa. Isma gelayso habeenkii waxa lagu faqaayo iyo aroortii qaranka waxa laga doonaya. Marka waxaan kusoo koobayaa: horumarkeenu wuxuu ku xidhanyay, cusbitaalkeena wanaagsan wuxuu ku xidhanyay, ictiraafkeenu wuxuu ku xidhanyay, ubadkaagu inuu jaamacad wacan helo shaqeyna waxay ku xidhan tahay inaynu horta si daacad u wada hadallo, aynu xagga wanaagga wada dhaqaaqno. Hore u soco, lugtaa ku jiidayaa. Waayo, isma imanayaan labadii, de isma imanayaan. Taa waxaan leeyahay dhalinyaro iyo dadba aad hala iska wacdi.